Saalim Sheekh Xasan Cabdulaahi Cami oo ah wiil yaroo xanuunsanaa oo gurmad ballaaran ay u sameeyeen ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba, islamarkaana bishii sagaalaad ee sanadkii hore loo qaaday dalka Turkiga, ayaa daaweyn dheer iyo la tacaalis badan kadib lagu soo celiyey magaalada Gaarisa isagoo caafimaad qaba.
Wiilkii Saalim Xasan ahaa waad aragtiin, maasha Allah. Safartii hore markii aan inii soo diraynay ee social media ka fiirsanayseen, asagoo jiifo oo xaaladiisa iyo arrimihiisa ay aad u liitaan ayaad arkayseen. Maantana maasha Allah waad aragtiin, wakaa fadhiyo.
Aabbaha Saalim Sheekh Xasan Cabdulaahi Cami oo kamid a culimada magaalada Gaarisa ayaa ku warbixiyey xaaladda wiilkiisa iyo marxaladihii uu soo maray.
Lix toddoba isbitaal baan marnay, lix isbitaal baan marnay, kii toddobaad baan ku abreeshinay. Istanbul intaan ka bilownay baan Ankara aan joognay 4 bilood. Maasha Allah, wax badan aan marnay. Wiilka waxaa laga soo baaray min awal ilaa aakhir, xanuun cudurrada bini aadam ku dhaca noocyadoodii oo dhan baa laga soo bilaabay. Wadnaha waxaan ka sheekeen ma 38 cudur baa laga baaray. Caqligiisa hataa intuu dhan yahay, raganimadiisa hataa intay dhan tahay, siday tahay, waxaasoo dhan baa laga soo baaray. Alxamdulilah, oo ugu dambeyntii wiilkii lix nin oo dhakhtariin oo profesayaal ah ayaa markii u dambeysay wiilkii kabeen oo arrintiis isku imaadeen. Lugtan hadda aad aragtiin ee midigta ah waa lugtii berigii aad arageedeen ee birta ku xirneed. Waxaa lagu kabay kombyutar 2017-kii uu adduunka oo dhanba uu ku hor lahaa oo ku casubaa ayaa lagu kabay wiilkii. 2 sano iyo bar ayay birtaa ku jiri lafihiisa.
Qaar ka mid a culimada, siyaasiyiinta, waxgaradka magaalada Gaarisa iyo ehelka Saalim ayaa soo dhaweeyey, waxayna si aada ugu mahadceliyeen dadkii Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay caawinta Saalim.
Jaariye wiilkaas maxaan leenahay, in allaala iyo intii ama dibadda ha joogto ama Afrika ha joogto ama Kenya ha joogto, dadkii u gargaaray oo madax leh, hal iyo laba aana koobi karin, magacaan ku koobi karin, iyo dadkii walaalaha muslimiinta ahaa, maxaan leenahay walaalayaal, waa mahadsantihiin. Xoolihiinina wiilka way u shafeeceen oo meel bay geeyeen.
Muslimiintii, walaalihii, ehelkii, qaraabadii, kuwii ma aragtay wakhtiga aad iyo aad noogu cuslaa nagu garab istaagan wiilkan Saalim Sheekh Xasan Camey, wakhtiga ayada nagu garab istaageen, maalkoodii, xoolahoodii ay u baahnaayeen u hureen, Ilaahay qowlkiisa ayagoo maaragtay tadbiiqaayo, wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Yaa ayagoo Ilaahay uu aayadda ku leeyahay, waxay ka doorbidahayaan naftooda xoolihii ay u baahnaayeen.
Waxaa aad noo dhiirigelisay garabka weyn iyo dadaalka weyn iyo juhdiga ay sameeyeen. Mid mahaddeeda maanta inta aan ku koobi karna maha culamaa udiintii.
Waxaa si aada loogu mahad celiyey ummadda Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba ka danqatay wiilkan Soomaaliyeed.
Ee hantidooda dhiibay, ee ma garanaysaa, walaalkood ugu gargaaray, meeshaa lagu geeyey, lagu soo daweeyey. Alxamdulilah, lacagtiina maanta waxan bay tartay.
Mahad ballaaran oo aad iyo aad u ballaaran aan u celinaynaa wixii muslin ahaa ee ka qayb qaatay, darajo kastaba ha lahaade, wixii muslin ahaa ee gargaarkiisa ninkaa ka qayb qaatay ee wixiisa ku bixiyey yaan mahad ballaaran u celinaynaa. Ilaahayow, maalkii aad bixiseen, Rabbiyow, aakhari adduunba Ilaahu idinku meel qabo.
Saalim Sheekh Xasan Cabdulaahi Cami oo sanadkii hore xanuunkiisay ka wada danqadeen dadka Soomaaliyeed ayaa hadda qaba caafimaad wanaagsan, isbeddel ayaana ka muuqda. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Gaarisa.